Mise jamaahiir, adigu labadaa mid buu sitay. Shantii nine kale marba rumaan baa loo jaraya. Kaana igu wallaahi baanu laba habeen xidhnayn. Siciid Xuseen baa lee, waa nin Sacad Muuse oo Makaahiil jilibka, waa kilibkiibuu ka soo jeedaa uu Kitifiqi lahaa. Kitifiqi ninkii reer Yoonisi Cali Maxamed baa lagu yidhi, war maxaad kitow ragga u laysay? Markii uu reer Daahirkii Ciise Muusuu laayay u hiilinayey ee Geella Garoomeed laayey ayuu yidhi, eeg waa sidaan idinku sheego cidda uu yahay ninkaasi si aa ku fahantaan. Wuxuu yidhi, sangayaal calasooboo didid caarre ku raagay baan cantarkii ka baashay, ma cid baabaan waxyeela. Makaahiil ciddi weynaan ku calaalafay maantee, ma cid baabaan waxyeela. Nimankii cadcadaaye Cumar Daahir lahaa cidna weysi xignaa cafiyi maayo wallaahi. Nimankii calmanaaye Aadan Ciise lahaa, nimankii calmanaaye Aadan Ciise lahaa walba kuwaasaan saa u doonayo sidaana u waayey. Calaashaan waa nimankaa Makaahiil ciddiweyne la yidhaahduu ka soo jeedaa ninkaasi. Waa Sacad Muuse, habeen iyo maalin ma xidhnayn. Shantii nina kale ee saddexna Garxajis ahayd, labana Samaroon ahayd baa xidhan oo loo haystaa kabihiinna ayaa wax ku soo qorteen. Yaa haysta? Xaafaddii caanka ahayd. Waxaan leeyahay waa dulmi, war waa dulmi, war waa dulmi. Waannu iftiimin doonnaa wixii dulmi ah. Xaafaddana dulmi saari mayno, laakiin dulmi bay faraa kula jirtaa. Halkaad eegtaaba waa dulmi belemarka Ilaahay. Taa halkaa idhig, taana bartaa ayaan kaga tegayaa. Qodobka xiga, waxaan arkaa xaafaddii oo intay kaarihii Gooja Cadde ku qornaa ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku qornaa intay baakin garaysay, nala fuushay xaajiyadaad moodda in caana saaran yihiin oo Buqdharkayn ku qoran tahay. Haddaylaa xaafaddaannu qaranka dhigaha ka raran u dhiibnay ayaa nala saaran xaajiyaddan Buqdharkayn ku qoran tahay. Waxaan leeyahay xaajiyaddaa iskaga dega, inama qaadee iskaga dega, kaarihii inagu celiya Gooja Cadde ku qornaa ama qaranku inagu celiya. Waan idiin jeedaa, igama dhuuman kartaan oo waan idin eegayaa oo idinka hadhi mayno oo meelaa nagaga gaban kartaan ma jirto. Waa yahay, waxaan maqli jiray qiyaamaha Yuhuudda halgeed baa qarinaya. Maanta waraagiisamka halgeed xitaa naga qarin maayo, halgeed idaacaddan xitaa halgeed ka qarin maayo, halgeedoo xitaa idinka qarinaya ma jiro. Saasaanu tooshka idinku haynaa oo dhaqdhaqaaqiinoo keliya ayaanu gaar ka haynaa. Waxaa caytamaysaane buuqaysaan neerinaysaan shaqadayada maaha, suuq iyo saamayn baanu u aragnaa annagu. Idaacaddani meeshay daba gasho way go'aansataa, cid ka kartaana ma jirto ilaa iyo ay meel saarto. Qodobkaana halkaasaan dhigay. Waxaan leeyahay raggaa dulmiga ku xidhan ha layska soo daayo. War idaacadda inoo sheergalaya dee dadkii meelay jiraan ma aqaan. Khayr bay noqon, khayr bay noqon ee daali maynoo wad. Waa Ramadaanta iyo 10kii dambe iyo hawlaa lagu jiraa, waa la tukanayaa. Marna Yurub baa laga tukanaya, marna America, marna dalka oo walla walla isku soo gaari jiray. Qodobkaana halkaasaa kaga tegay. Waxaa leeyahay xaajiyadaa Buqdharkayn, walaalayaalow iskaga dega. Habar Jeclo dagaal gelaysaa ma jirto. Buqdharkayn waa lagu soo dhowaaday, labada dhinac baa laga fadhiyaa. Wataa marba qolo sahani calan ka taagaysa, way maantay ugu wacan tahay, halkii wacnayd bay maraysaa. Waanu kuu jeednaa inaad kaarii baakin garaysay, waanu kuu jeednaa qarankaanu kuu dhiibnay inaad ka soo carartay, waanu kuu jeednaa inaad saanadii ka soo carartay, waanu kuu jeednaa inaad afartii moqole maxbuusaana dellaba u haynin oo cid hadal haysaa jirin oo aanad shaqo ku lahayn. Waanu kuu jeednaa oo aad xaajiyad caanasido Buqdharkayn la yidhaahdo nala kortay, idinkoo macal xaafadii caanka ahayda, waanu xaajiyaddii kaa rogi kari laanahay oo kuleenay war qarankii mii waba xaajiyadda nooga dig, war Buqdharkayn iskaga dig, waralkaa kuma jirta iskaga dig. Xaajiyadda aan idiin macneeyo. Qaran baanu u dhiibnay ciidan leh, saanad leh, milatari leh, xuduud jooga, garaacan. Inta laga soo cararoo lasoo fashiliyo, lasoo kufoo, lasoo mudxoo, lasoo qaawanaaday oo la qaawiyey ayaa la yidhi ciidanka madaniga ah ha la dhiirigeliyo. Waan hambalyaynaya odaygii keen soo hortaagay ciidanka madaniga ah. Qodobkaa ma istaagay. Ciidankii madaniga ah baa haddana howlgeli waayey, geg oo istaagay. Annana danaanigaanu ku wadnaa iyo inaannu abdhayt garayno. Haddana iminka waxaa la marayaa reer Yoonis hala taageero.
Oo xaajiyad Buqdharkayn ku qoran tahay ayaa laynala fuushay iyo macalxaafadii nala fuushanta. Waxaa leeyahay, war xaajiyaddaana iskaga dega, iskaga degoo kaarihii qaranku ku qornaa inagu celiya, inagu celiya. Waa fashiloo nagama dhuuman kartaani, dhaqdhaqaaqiina ayaanu la soconnaay. 400 oo maxbuus meel noogu sheeg, 163 tiknikaa meel noogu sheeg, qarankii xuduudaha u dhammayska tiraa meel noogu sheeg. Iskaga deg xaajiyadda Buqdharkayn la yidhaahdo, iskaga deg. Habar Jeclada halkaa taal waxaan u sheegayaa, war wax dagaalaa qaadaan yaanu jirin, war wax dagaalaa qaadaan yaanu jirin. War waa mishin, waar igu wallaahi ceebtii waddanka loo geystay ayaa laydinkaga dhuumanayaa, fashilkii baa laydinkaga dhuumanayaa, idinkiiyo dariskiinaa laysku kiindhammaynayaa. Inta kaarihii la baakingareeyey waxna laga soo cararay ayaa xaajiyad Buqdharkayn la yidhaahdo laydinla saaran yahay, oo xitaa xaafadii caanka ahayd idinla saaran tahay. Oo fiirsada dhaqdhaqaaqooda oo yaanay idinka dhuuman. Xaajiyaddu ma idin wada qaadaa buu yidhi. Xaggay naga wada qaadaa? Wayaabanahay waabay. Waxaan leenahay, war qabaaladii maye? War gaadiidkii xaafaddaanuu dhibnay mii? War qarankii mii? War kaaraya maxaa dhacay? Waaba xaajiyaddu inama qaadee ka dega. Way kuleey Boqdharkay meel dagaalamay, Habar Jeclay xaw dagaalami weydi, Boqdharkay lagu soo dhawaaday, waa la dumiyey, xaw dagaalami weydi, ha isaga celi weydi. Intaa wuxuu doonayaa inuu xaajiyadda ila koro. Annaga waxaan leeyahay, war inama qaado, war ka deg, war ka deg, war qaran baan kuu dhiibay meel iigu sheeg, war qaran baan kuu dhiibay meel iigu sheeg. Waa yahay, qodobkaana halkaa ayaan kaga tegayaa. Qodobka iigu dambeeya, beeshaa Dhulbahante, waxaan leeyahay, walaalayaal, wax allo wixii Habar Jeclo tirsanaysa aa og tihiin ee dhul ama meela iskaga durka si aan loogu dagaalgelin. Waa aragtaanoo in xaajiyadda Buqdharkayn lala koraa la rabaa. Hadalla waa runkamaraysti in xaajiyadda lala ciidhsada la rabaa, qarankii dhammaayanu xaafadda u dhignay la baakin gareeyo, la yidhaahdo magac Habar Jecla, la yidhahdo SSB, marna loola baxayo, marna Madani loola baxayo, marna Buqdharkayn loola baxayo ayaa la korsan yahay. Walaalayaalow, iskaga durka, iskaga durka wax allo wixii Habar Jeclo aaggaa ay tirsanayso si aan la isugu keen dhammayn oo aan laynoogu dagaalgelin. Waa yahay, qodobkaasina waa halkaa. Ee waxaan leeyahay, wardarisow nabadiinna ilaashada. Weliba Habar Jecliyo Dhulbahante waxaan leeyahay, xaafaddu idinma kala jecla. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 10kii dambe Rabadaan baa lagu jira oo waan soomanaaye, cid idinkala jecel oo idin balaabee xaafaddu maanta Dhulbahantay qaadanaysa hadday Habar Jecliyo Dhulbahante noqoto. Qodob kale, xaafaddu comment kasta hadda waxay iigu soo qoraan maxbuus harti baa tahay. Haddaday xagga way ka dhiirigelin, waxay leeyihin ciidamada madaniga ah la taageero. Haddana hay-adii dunida waxay u gudbinayaan in Burco jabhada SSB la yidhaahdaa joogto oo aan hay-ada lagu aamini karin. Haddana xaggan waxay ii soo qorayaan maxbuus harti baa tahay. Haddana xaggan waxay leeyihiin qaran baa la taageerayaa. Haddana xaggan waxay leeyihiin Habar Jecle qarankeeda ayay jeceshahay. Haddana xaggan waxay leeyihiin Habar Jecle waaba derbi Isaaq. Waxani waxay kaaga baahan yihiin faham bay kaaga baahan yihiin. Dadka ugu badan ee Habar Jeclo maxbuus harti u soo qoraa waa iyaga. Wax alle waxoodii xubnaa wayagu waa ilaaweyn. Miyaad garanaysaa waxay uga jeedaan? Waa inay kugu dagaal galaan. Wax allo wixii ceeb la dhex fadhiyey lagaaga dhuunto oo dhiiggaaga lagu dagaalgalo, xaajiyad Buqdharkayn ku qoran tahay lagula fuulo, kaari la baakingareeyo, SSB ciidan la yidhaahdo ama madaniga lagula isticmaalo, lagugula dhuuqo, hadhow lagula sheegto. Waxa la bislaynaya laysku kinkarinayaana waa dariskaagii. Soo dhowo Cabdiraxmaan Diiriyo, inaad soo muslintaa waa kugu wacanta. Nin macquula baan ka qoray, waad soo muslinta. Soo dhowaada. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaalow, Habar Jeclaan weliba la hadlayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, habeenkaa caaw ah Jigjiga Yar idinka iyo Dhulbahanti waxaa ku sharaf badan Dhulbahanti. Sidaan wadkayga u hubo ayaan u huba.
Dhulbahanta ayaa ku sharaf badan, waayo adigu caqliyan ayaad u dhimatay, xorayn ayaad u baahan tahay. Way ku akhriyeen gidaar kasta waxay kaga sheekeeyaan oo Ilaahay igu ogiyey waan soomanaaye, kelmad naguma soo celin karaan. Hal alla halkaanu doonaanu Habar Jeclo gelin karnaa oo ay ugu dhaarteen cid kasta, waayo caqliga dadkan ayay arkeen. Walaalayaal, caawa xaafadaha beesha Oday Muuse ee iga sharafta iyo karaamada iga mudan, Dhulbahante iyo Habar Jeclo waxaa laga qadarinayaa Dhulbahante. Car soo baadha oo warbixinta ii keena. Intay Dhulbahanta waxay ku dhaha intaanu Wajaale ka soo wareegno ayaanu Jigjiga Yar iyo hudheelladaa ku damaashaadnaa, kadibna Wajaalaanu u baxnaa, Jigjigaanu iska qabannaa, xaggaasaanu ka soo wareegnaa. Cid saa noo eegtaa ma jirta, kor bay noo qaadaan oo madax iyo dhagahay naga dhunkadaan. Waa waxaanu kuu sheegayno, waa xaqiiqa weeyi. Macluum maaha inaan leeyahay maxaa u jeclaateen, laakiin Habar Jeclo ayaan abdhayd garaynayaa. Habar Jeclo waxaa loo arkaa keliya ciidan dadban xaafaddu leedahay, iyadu ku dagaal gasho, isaga sakhiran halka ugu dabran, mar madani lagu sheego, mar kale SSB loola baxo, mar kale maxbuus harti lagu sheego, mar kale derbi Isaaq lagu sheego, mar kale xaajiyad caanasido buudharkayn la yidhaahdo lala koro oo macal xaafadii la saaran tahay aynu qaranka dhan u dhiibnay. Waxani faham bay kaa rabaan, maskax bay kaa rabaan. Qolada halkaa degana, Barre Abdiraxmaan iyo Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonisiyo, waxaan leeyahay weliba Biciide ama Biciide Yuunis ama Faadax Biciide noqo ama Faarax Biciide noqo ama Basanbuur noqo, Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yuunis waxay agga ku jiitaan iyo nimanka Hartiya halkaa deriska ka ah, waxaan leeyahay warnabadiinna ilaashada, warnabadiinna ilaashada, war cid isukiin beddelaysaa ma jirto, warnabadiinna ilaashada. Weliba beesha Dhulbahante waxaan leeyahay iyo beeshaa Warsangeli, waryaadhaheen, weliba Dhulbahanta degaankiinni waa ku dagaalanteen oo walla degaankiinna idinkaa lahaa, ciidamadana geeyey, haddana idinkaa ka soo eriyey. Nabadda ilaaliya oo si aanay kuwani u ilaalinayn idinku u ilaaliya. Hadal waayeel waa guudmar, si wacan baa ii fahanteen baan filaya. Si aanay kuwa soke u ilaalinayn waa inaa u ilaalisaan nabadda oo dulqaad muujisaan. Waa yahay, taana halkaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay dadka halkaa beri degan, Habar Jeclo waa laba: waa mid degaankeeda colaad, sidii Nebi Nuux ayaad sheegtay, sidii Nebi Nuux ayaad Habar Jeclo ugu sheegtay. Aad baad u mahadsantahay, Mujaahid Mawliid Baaruud. Ka daali maaya inaad, laakiin caadaqaatay ii arkaan shilimaan soo qaatay, laakiin kama daali doono. Hadday iyaga iyo deriskoodu xitaa isku dhammaanayaan, Ilaah kama dhigee, annagu calanka cad ayaannu la ordaynaa, waayo aakhiriya adduunba sidaasaa noo sharaf badan. Haddaan iminka booteeyo idhaahdo isku dareera, bal ii sheega waxaan kordhiyey. Waa inaan wanaag ka shaqeeyaa, birraan dhimanayaae. Waa inaan xumaan lay diiwaan gelin. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, Habar Jeclo waa laba. Mid degaankeeda dagaal baa lala rabaa siyaabo badan oo jira awgeed oo aanay badankeeda u muuqan. Habar Jeclo bari iyo Habar Jeclo galbeed baa la kala dhahaa. Habar Jeclo bari 90% dhulkooda dagaal baa lala rabaa oo siyaasad baa xitaa dhex socota laga soo afjaraayo. Waa haddayse fahmaan, waa hadday cagta u dhigaan, waa hadday quyar iska diyaargaroobaan, waa hadday deriskooda nabadgeliyaan, waa hadday qowlkooda hagaajiyaan, waa hadday dhinacanna bal eegaan dagaal gelinaya, sacabka u garaacaya ee marna derbiisaa ku sheegaya, marna habar maxbuuska mantiga ugu soo qoraya, marna derbiisaaq u soo qoraya, marna ciidan madaniya u soo qoraya, marna u soo qoraya halka Habar Jecla naga xigta geesi baa naga xiga, marna xaajiyadda budharkay la yidhaahdo la saaran. Waa inaa ka fikirtaan waxan oo isweydiisaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Habar Jeclada dagaalka ugu badan lala rabo ee ummadduba dhiiri gelinaysaa waa Habar Jeclo bari.
Yaan been laydiin sheegin, wallaahi waa Habar Jeclo Bari. Caqligoodana waxaan leeyahay aada u fikera, aada u fikera. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.